Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena subaxnimo. Waa Khamiis, waana 3da bisha Juun sanadka 2021. Saakii oo Khamiisana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn aad ku daawo doontaana waxaa qeybka ah: sidee loo badbaadiyey, sidee loo soo abaabulay shirqoolkii lagu dili lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galab ka dhacay Muqdisho. Faahfaahin iyo xogo buuxa ku saabsan iskudaygii dil uu ka badbaaday shalay galab Xasan Sheekh iyo ciidamadii weeraray ayaan xogo badan kaga hayaa. Muxuu ka yidhi Xasan Sheekh weerarkii abaabulnaa iyo iskudaygii dil uu shalay ka badbaaday? Kulamo xalay ka dhacay guriga Miniraayo ee degmada Kaaraan uu ka degan yahay Xasan Sheekh iyo gurmad ciidamo oo milatari ah oo Xasan soo gaaray, dhaqdhaqaaqa ciidan ee durba caasimada ka bilowday iyo iskudaygii dil uu ka badbaaday Xasan Sheekh, dhammaanba xogo ku saabsan ayaa qayb ka ah. Xildhibaano la socday kolonyadii la weeraray Xasan Sheekh ayaa ina sheegay inay ka badbaadeen iskuday dil lana ahaa in la qaarajiyo. Xildhibaanadaasoo xogo layaab leh soo bandhigay maskaxda ka dambeysay cidda abaabushay weerarkii iskudayga dil ahaa ee Xasan Sheekh uu ka badbaaday iyo xogo ku saabsan ayaa qayb ka ah. Ilaa iyo 30 gaari oo nooca dagaalka ayaa xalay soo gaaray guriga Xasan Sheekh uu ka degaya Muqdisho, gaar ahaan aagga Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamada milatariga ayaa la sheegay inay ka yimaadeen Shabeellaha Dhexe, gurmad ahaan Xasan ay usoo gaareen. Dhaqdhaqaaqa durba bilowda caasimada, maskaxdii ka dambeysay weerarkii kolonyada Xasan Sheekh ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya qudhida maysan ka aamusin, war la yaab leh ayay kasoo saartay weerarkii shalay Xasan Sheekh. Taliyaha ciidanka asluubtase ayaa ka hadlay weerarkaas, isagoo sheegay inuu ahaa weerar lagu qaldamay, sida uu yiri taliyaha asluubta. Sidoo kale taliyaha asluubta ayaa codsaday in ciidamada asluubta ay shaqo qaran ay hayeen aynay ka hortagayn gaadiidka qaraxyada, saas darteedna inaan loo gofay qalata raaligelin ayuu dalbaday in la siiyo ciidamadii weeraray Xasan Sheekh ee asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta oo goor dhaweed isna jir jiraad qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibil kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo qeyb ka noqo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Sidee loo soo abaabulay shirqoolkii lagu dili lahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Shalay gelinkii dambe ayaa caasimada mar qura waxaa laga maqlay rasaas xoogan oo ka dhacda aagga maxkamadaha ama aagga xeendaabka ee haydaha garsoorka ay ku yaalaan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay koleyo gaadiida oo ay galbinayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh kana yimid guriga uu ka degaya Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis kuna wajahnaa hotelka Jaziira oo waqtigaasi shir kula ballansanaa hogaamiyaasha madasha xisbiyada. Ayaa la sheegay markuu marayo kawaanka malaayga degmada Xamarweyne ciidamada asluubtu in rasaas noolnool iyo hub culculus ay la beegsadeen gaariga buruufta ee uu saarnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in Xasan uu ka badbaaday weerarkaas, askartiisa ay qaar ay dhinteen, kuwana waxyeela ay soo gaartay. Waxaana sidoo kale la sheegay inay la socdeen saraakiil iyo weliba xildhibaano kamid a baarlamaanka. Shakhsiyaadka la socda waxaa kamid ah Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay-adda NISA, xildhibaan Cabdirasaaq oo ahaa wasiirkii hore ee amniga xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale saraakiil kale ay isku heeb yihiin. Waxaana la sheegay dhammaantoodba ay qalqal xoogan ay galeen iskudaygan iyo rasaasta noolnool ee lala dhacay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sidee loo soo abaabulay shirqoolkii lagu dili lahaa Xasan Sheekh laakiin uu ka badbaaday. Waxaan idinla wadaageynaa sooyaalka shirqoolada dilka ee uu ka badbaaday ex madaxweyne Xasan Sheekh. 19-kii Febraayo 2021 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in ay weerar lagu qaaday hotelka Maida, xilligaasuu ka badbaaday, kaasoo la sheegay inuu shirqool dila sida Xasan Sheekh uu sheegay. Xasan iyo mas-uulka kursigii kaga horeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ciidamada dowladdu ku hareereeyeen weerareen hotelka ay ka deganayeen Maida una dhow Daljirka Daahsoon, kaasuu ka badbaaday Xasan, sheegana inuu shirqool la doonayay in asaga iyo Sheekh Shariif lagu qaareejiyo 19-kii Febraayo ee sanadka, laakiin uu ka badbaaday. Isla 25-kii bishii Abril 2021 ciidamada dowladda ayaa mar kale waxay weerar loo adeegsado hubka culculus ay ku qaadeen hoyga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka deganaa aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis.
Hadalkaasi kadib Xasan Sheekh ayaa qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook, waxauu yidhi: "Waa nasiib darro in ciidamadii qaranka loo adeegsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mar kale ayaa la isku dayay in la shirqool dila lii dhigo. Waxaa weer laygu soo qaaday hoygayga aan ka degana degmada Cabdilcasiis, waana ka badbaaday markii labaad isku daygan weerarka ah," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale 2dii bishii Juun oo shalay ku beegnayd 2021 ayaa ciidamo ku sugnaa aagga maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xabado waaweyn waxay hubiyeen gaadiid uu la socday madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan arrintan ilaa hadda si toosa jawaab muusan ka bixin. Waraysi bilo ka hor laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey in Farmaajo uu ka dambeeyey isku dayada dilka la abaabulay ee la doonayay in asaga lagu dilo, balse dhammaantoodba isku dayadan ay noqdeen kuwa fashilmay. Dhacdadii shalay markay dhacday kadib waxaa la sheegay in xalay degmada Cabdilcasiis kulan albaabada u xiran ay wada qaateen saraakiisha ciidanka milatariga Badbaado Qaran ee ku heebta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore hay-adda NISA. Waxaana la sheegay inay doonayeen in si ficil ah looga arguto ama si ficil ah jawaab loogu bixiyo iskudayga dil shalay uu ka badbaaday Xasan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in asaga uu diiday una codsaday in wax tallaabo aan la qaadin oo ku saabsan dhacdadaasi. Xasan ayaa yidhi: "Ma dooneyno hadda, dalka doorasho yuu aaday, Alla ayaana badbaadiyey, mana rabno in aan hadda dhibaato kala geysano," ayuu yiri, sida ila xoogaal ah aan xogtan kasoo xiganay. Wararkii ugu dambe ayaa sheegaya in xaaladu caadi ay kusoo noqotay tacshiiradii ama gaadiidkii xabadaha la hubiyey kadib israsaaseyntan u dhexeysa ciidanka asluubta oo ku sugnaa aagga maxkamadda iyo weliba ciidamadii hogaaminayay madaxweyne Xasan oo weerar xabadaha u adeegsaday. Waxaana la sheegay in xabaduhu markay bilowdan kadib gaariga uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay isku hareereeyeen ciidanka, ayna difaac galeen si looga hortago khatar ah in madaxweynaha la waxyeelayo ama la bedilo. Dad goobjoogayaal iyo xubno kale ammaanka ayaa sheegay in askarta ku sugnaa kontaroolada kuwaasi waa kontaroolka maxkamadaha ee rasaasta ayagu ay ku bilaabeen gaarigan xabadda karin uu saarnaa madaxweynaha, waxaana markiiba jawaab ka bixi gaarigii kale Cabdibilaha ay la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay iskudayga dil uu ka badbaaday Xasan, wuxuuna yiri waxay tahay cashir kale oo laga bartay. Wuxuu ahaa mar kale iyo iskuday kale, weerar kale lagu qaarijin rabo Xasan Sheikh, waa uusan ka badbaaday, ayuu yiri Fiqi. Fiqi waxa uu sheegay in tani ay culeys ku tahay heshiiskii nabadda ee Muqdisho, islamarkaana iyadoo xal laga gaaray arrimaha la xiriira doorashooyinka in mar kale ciidamada ammaanka ee qaranka loo adeegsado carqaladeynta heshiiskii doorasho iyo in madaxdii hore shirqool loogu dilo. Waxa uu yidhi ma ahan markii koowaad ee ciidanka dowladdu loo adeegsado in ay waxyeeleeyaan mas-uuliyiintii dalkani soo martay. Rooble waxaanu ugu baaqaynaa inuu qaado tallaabo deg deg ah oo waafaqsan sharciga, ciddii ka dambeysana arrintani la horgeeya cadaaladda. Wararkii shalay galab wuxuu ahaa mid kale oo muujinaya iskudayga fashilinta heshiiskii lagu gaaray Muqdisho. Haddaba dadka la socday Xasan Sheekh waxaa ka mid ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka, horena usoo noqday wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay rasaaso lagu furay kolonyadii la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo ah iskuday dil oo lagu qaarajin lahaa. Xildhibaan hore soona noqday wasiirka amniga ayaa sheegay in asaga iyo taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sambaloolshe ay la socdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, arrintan ay eeday daandaasi la rabay in lagu qareejiyo. Ra-iisul wasaare Roble waa in baaritaan deg dega uu sameeyaa iskudayga dil uu ka badbaaday Xasan Sheekh, waxaana arrintan ay dhaawacaysaa heshiiskii la gaaray. Taliyihii hore hay-adda NISA ayaa isna yidhi tani waxa ma ahan wax la aqbali karo, ficil ayaan ka bixi doonaa hadduu ra-iisul wasaare Roble uu qaadan tallaabooyin. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin oo aysan kaga aamusi doonin aargoosiga iyo daandaansiga la bilaabay. Ma aqbalayno hadduu uusan qaado tallaabo, waan haraynaa. Haddaba dowladda Soomaaliya qudheeda war la yaable ayay soo saartay. Markan waxaa idiin soo gudbin doonaa goor dhoweed oo saakidii hore oo Khamiis ah waxaa shir jira Muqdisho ku qabtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Waxa uu ka hadlay dhacdadaasi. Muxuu ka yiri dhacdadaasi? Sideese loo soo abaabulay? Ma wuxuu ahaa shirqool dil ah oo Xasan Sheekh lala rabay? Waa kan taliyaha hore intaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa aniga oo wata magaca ciidanka asluubta. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhacdadii shalay ka dhacday kawaanka malayga Israsaasayntii halkaas ka dhacday ayaan rabaa inaan faahfaahin fiican ka dhiibo, maadaama odayaashii halkaas marayay ay dhaheen annagaa naloogu dan lahaa. Yaan rabaa wax runa inaan ka sheego. Laba carabna melihiyo, shalay waan hadlay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta. Ciidanka asluubtu faallan ka dhiibaya, waa ka warbixinaya, maadaama taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo maro ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan, ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin, wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegto, la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askarta. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan. Maahane ma ilaalinayaan nin Soomaali oo waddadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogaan. Midaan ha la qaato, runtii tan waay. Hadalka runtiisii waa tan. Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib buu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey, wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynay. Haddii cid xabad kugu soo rido waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray waa loo furay aberta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah hadeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saas u mari lahaa, habeen iyo maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan.
Ummadday ilaalinayaan. Isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhoweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartuu yidhaa, "War madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura." Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabtii inaan ka laleexanna ma aha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nagula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma aha. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin. Ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaho askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiile, aniga hala i baaro. Annaga waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yah waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadowga, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali, hubso, ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro ma aha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa, maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinaya oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soko la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin, hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka ambaqaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninkii idin soo maraayo hubsada, hubsina halaa la siistaa layidhi, hala hubsada.